Tababarihii kooxda kubadda cagta ee naadiga Baanka ee ka ciyaarta horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, Naciim Caqiid, ayaa gebi ahaanba laga fasaxay kooxdiisa. Haddaba maamulka kooxdaasi ayaa sheegay inay u fasaxeen sababo la xidhiidha natiijooyinkii ugu dambeeyey ee kooxdu ka hesho horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Haddaba tababare Naciim Caqiid ayaa kooxdiisa Baanku waqti xaadirkani waxay haysatay 16 dhibcood 13 kulan ee ciyaartay, iyadoo guuldaradii ugu dambeysay kala kulantay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Goodir toddobaadkii 13aad horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Haddaba war qoraal oo ka soo baxay naadiga Baanka ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Ku maamulka kooxda Baanka, ku xidhiidhka kubadda cagta, ku wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, ku Naciim Maxamed Xuseen. Ujeedo: xilka qaadis macalinka koowaad ee kooxda Baanka. Markii aan arkay natiijooyinka kooxdu ka heshay ciyaarihii u dambeeyey, markii aan tixgeliyey howlaha kooxda muhiimka ah, markii aan sameeyey la tashi maamulka kooxda Baanka, waxaa maanta xilkii tababarnimo ka qaaday macalinka koowaad ee kooxda Baanka, Naciim Maxamed Xuseen. Waxaan ugu mahadnaqayaa macalinkii sidii fiicneed ee noola shaqeeyey muddadii uu ahaa macalinka kooxda Baanka iyo dadaalka uu muujiyey intuu xilkaasi hayay. Waxaanan u rajaynayaa guul iyo mustaqbal wacan. Guddoomiyaha kooxda Baanka, Cali Sayid Aadan Ismaaciil. Haddaba waqti xaadirkani maad ku raacsan tahay in la fasaxo tababare Naciim Caqiid? Abukar Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.